Daad ha qaado. Maanta waa barbilow cusub, ul keliyaa tihiin, ushaasaan idinku ducaynaynaa idinkana, annagana noo duceeya, bulshadiinnana u duceeya. Raashinkan waa raashin talagelkiisu annaga uu ahaa 600 oo qoys raashinkood oo wakhti muddo bil ah qiyaastii ku filaanaya. Raashinkan waxaa marka koowaad soo bixiyey 300 oo qoys raashinkood hay-adda Camuud Foundation oon anigu wakiilka ahay. Sidoo kale waxaa 150 qoys raashinkood soo bixiyey Camuud, jaamacadda Camuud, oo uu igu soo wareejiyey ina soo wakiishay Brofesor Saleemaan Axmed Guuleed, oo uu ku soo wareejiyey jaamacadda Camuud. Waxaa laga wareejiyey iyaguna Camuud Foundation ku soo wareejiyey wasaaradda waxbarashada oo ay hormuud ka tahay Marwo Samsam. Ka oran maayo salaadiintii baa u joogta. Waxaan se rajaynayaa in ummaddan ay u baahan tahay in hoos loogu daadego, sababtoo ay tahay waxay haystaan dhul qiimo leh oo aad dareemayso haddii loo yimaado oo laysku dayo in wax laga soo saaro ummaddanna maaragtay anfacaysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan bulshada reer Gargaara iyo siday noo soo dhoweeyaan iyo siday noo ixtiraamaan. Waan u mahadnaqayaa Gargaara.
U nimi inaan walaalahayo dadka reer Gargaara ee abaartu ay haysato inaannu u gargaarno. Waxay sharaf noo tahay maanta inaannu walaalahayo aanu soo gaadhno oo aanu mucaawinada guddoonsiino adeerka siino hortayada taalla ee ka kooban daqiiqda iyo bariiska iyo saliidda, iyadoo aanay ahayn markii ugu horraysay ee siduu Cabdiwaabow sheegay loo keeno walaalahayo ee ay tahay intaasoo jeer la keena, haddana noqon mayso markii ugu dambaysay. Ee waxaanu jecel lahay sidii baaqaan uu soo jeedinay haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal iyo Salal inaanu ku wadno inta dadkii ajiibay ee arrinkaa ka jawaabay ee mucaawinada walaalahood u soo fidiyeyna waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka jasaayi siiyo madax dhaqmeedyadii maanta ee gobollada Awdal iyo Salal. Maanta waanu ku dhannahay meeshii, way muuqataa, waanu ku dhannahay. Haddii awal ama suldaan ama keliya wiiman jiray, maanta salaadiintii iyo odayadii iyo culimaaudiinkii waa loo dhan yahay. Arrinkaa waa loo sara joogsaday in walaalaha dhibaatadu haysato ee abaaruhu haystaan in wixii loo qaban karayo loo qabto ayaa loo joogsaday. Annaguna waxaan nahay kuwii ugu horreeyey baaqa soo jeediyey. Waxaanan ugu ducaynaynaa oon maanta halkaa dooxii bartankiisii baan taagannahay ee Gargaara. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ka soo furto abaartaa dheeraatay ee muddada 4ta sano ah haysatay walaalaheen, in Ilaahay ka soo furto ayaan maanta ugu ducaynayna oonu halkaa dooxa u dhex taagannahay. Waxaanu Ilaahay uga rajaynanaa oonu uga baryanaa Ilaahay cirka madar khayr qabo uga soo daayo, dhulkana nabaad khayr qabo uga soo saaro, abaaraha iyo dhibaatooyinkana in Ilaahay ka jebiyo ayaan maanta halkaa u joognaan ku ducaynaynaa, annagoo niyaddayadu ay mid tahay. Haddii aad maqli jirteen waxbaa safaraaruqii waxbaa jiray, maanta mid baanu nahay. Walaalahayana waxaanu ugu ducaynaynaa si isku mid ah. Baa ka dhammaaday dadkii, waad aragtay kuwaa dooxyada hareerooga fadhiya, wax laga hayaa ma jirto. In Ilaahay ka soo furto ayaan ugu ducaynaynaa. Allaahuma asqinaa qaysan waraxmata wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma qisnaa qaysan waraxmata wala tajcalna min alyaasiin. Allahuma asqinaa qaysan waraxmata wala tuhlikna bisiniin. Allahuma asqinaa qaysan muqiisan haniyan madyan سيحا طبقا عاما مجللا إلى يوم الحاجة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.
Waxa weeye tu Gargaaroon ku kooban maaha, waa tuu laga soo qaybiyey Garbada oo Suldaan Abubakar iyo Suldaan magarasa Ibrahim Jacfar ku jiraan ay ka soo qaybiyeen. Waa tu laga soo qaybiyey Lughaya oo aniga iyo Suldaan Salameyn halkan ku jiraan laga soo qaybiyey. Waa tu ku socota magaraysaa labada riig, waa tu ku socota Wasoli, waa tu ku socota Galbeed. Waa fayskii koowaad weeyi. Dhammaan magacyada kala duwan Ee Camuud Foundation, Jaamacadda Camuud oo hadda halkan u joogno, qaryada magaranaysaayey Dahabshiil oo Luqayo iyadana qaybta ka ahayd, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay oo runtii aad iyo aad iyo aad u xusayo degawanadanaadii iyo dhiribsanaatii maqalkii fiicnaa ganacsiga iyo hay'adaha samafalka ee gobolka joogaa ay nooga ajiibeen dhawaaqii iyo baaqii aan ugu yeedhnay dadkooda inay hoos u eegaan. Aad iyo aad iyo aad bay ku mahadsan yihiin dhammaan kii 1000-ka shilin bixiyey iyo kii 10,000 oo dollar bixiyey, kii inta ka badan ka bixiyaba. Waxaan leenahay jasaa Allah khayr, waad garateen, waad fahamteen, saad u fahamteen miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Hebel hebel haddaan halkan ka nidhaahno waxaan koobi karana ma. Rag baa boqol boqol kiish bixiyey, intaasoo kartoon saliida, rag baa intaasoo boqol kiish bixiyey. Wax la koobi karayo gacanta lagu fiiqaya maaha. Waa tay toddobada meeloodna maantaan ku marayno, aan ku hamiyeyno in inta kalena ilaa Geerisa ilaa Hawd intaan la mariyo, meeshii diinba suruga Boorama ilaa halkaa laga bilaabo in la mariyo taan ku handisayno weeye. Waa tuu didiilo badanna gelisay, wax kaloo ku caawinaa ma jirto. Ilahi waxaan uga rajaynaynaa in magaranaysa miisaanka xasanaadka ugu daro. Taasi waa intaa. Halka waxaa mar walba soo noqnoqonaya oo dadku soo celcelinayaan khilaafaad beri dhoweyd laga hadheeyey. Waxa weeye waana iska yimaada khilaafaadku, way wax lagu ballansanaana runtii ma aanay ahayn. Waxa weeye waxaan ballan qaadayna inaanu tanuun maaha, dano badan baa jira, hawlo badan baa jira, horumar badan baa jira. Dhammaan waxallo wixii intayda magaca sitaa, dadka magacaan u sidno iyo ummadda ay la degan yihiinba u danahay inaanu ku tallaabsanayna baanu ballan qaadaynaa. Tanna ay kow ka tahay, horena waxaan u soo qaban jirnay, maantana ay magaranaysaa haddii ayaan iyadana taan halkaasaan ka tegayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gacan bini aadan laguma dhergo, waxba ma qabato. Waxaan madluun u nahay oon ergownahay Rabbigiina abuuray baan ergownahay, Rabbigiina abuuray baan ergownahay in mid maasheeya oo dhulka wada gaadha oon dur lahayn oo mafac leh inuu Ilaahay ummaddiisa ku soo waraabiyaan Ilahay weydiisa. Ilaahu naga aqbalo, naga ajala daaxodo ha qaado, wixii dusha yaalla dabeel ha qaado. Waxaan ku soo dhaweynaa suldaan.
Inaan goob kastay tahayba ka midaysnaano, u gurmano sida ugu degdegsanina waa mid loo baahan yaho, waa lafdhabar weeyi, waa lafdhabar weeyi. Tan iyo wixii lamidaba waxaan u baahannahay sidaa aan hadda u soconno ama annagu waynagu ballan qaadaynaa inaan insha Allah uga midaysnaan doono. Teeda kale, salaadiintu waxa weeyaan waa sharci goynta ummadda iyay ka mid yihiin, oo iyagu ay dee markaa isla gartaan sharci lagu socdo ummaddii markaa problem taagan sidii wax looga qaban lahaa inay xeer ka soo dejiyaan weeyaan shaqadoodu inta badan. Halkani waxaan aad uga baaqnay ugana shaqaynay inay dadkeeni gurmadaan oo ay u gurmadaan dhibaatooyinkan hadda taagan, oo xeer aan isla oqoonsannay oo maxaanku idhahda aan u dhannayn salaadiintii gobolka Awdal, taasoo aanu ka codsanaynay dadkii reer Awdal inay iyo Selelba meel kastaba ha joogaane iyo Soomaalida kale ee wanaagga jecelba meel kasta ha joogaane inay u soo gurmadaan abaarta la sheegay ee afar jirsatay ilaa iyo sannadaha la idiin sheegay, taasoo anigana iila muuqata inta aan garanayo abaartii ugu darnayd ee eriyadan runtii ka dhacda. Sidaasaan ummadda u sheegnay bahay, dad badan baana dhegaystay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sidaa ay salaadiintu inii sheegeen intii hore soo gurmatay. Inta soo socotana waxaan leenahay weli aad baa la idinku sii baahan yahay. Waa abaarta qoto dheeri waxay u baahan tahay waxtar qoto dheer oo mirna kaa sidaa hadda wixii donation ah ama waxtar ahee degdega u baahan ee dad ku noolaynayaan ku noolaanayaan amaba u baahan sida ragga qaar ka sanqariyeen waxtar kaleoo cilmiyeysan oo dadkii dib loogu dejiyo, dibudejin u baahan. Marka haddaanu salaadiintii nahay xeerasha noocaasa horena waan uga midaysnayn, iminkana waa ka sii midaysnaanaynaa, wadajirkaana waa kaga soconaynaa in allaaliya inta dhibaatooyinka noocaasay jiraan. Waxyaabo kalood naga tabanayseen hadday jiraan dadkiina doortay, waxaan idiin sheegaynaa inaanu xaggii daweyntoodii iyo wanaaggoodii u soconno ee aanaan Norwayga u sii soconin. Taana waan idinku ballan qaadaynaa. Dhibaatooyin culus oo la taaban karo oo waxaanku idhaahdaa jiraano runtii ma jirto.
Waxaan idinku ballan qaadaynaa, waxaan idinka codsanaynaa idinkuna haddaad daba joogtaan iyo haddaad guda joogtaanba sidii aad gacmaha isu qabsan lahaydeen, rag iyo dumar, dhallinyaro, haween, ayaan idinku baaqaynaa walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba idinkuna ducaynaynaa. Bini aadamkuna markay qalbiga iskala jiraan, afka lama rabo, qalbiga iskala jiraan, afka iyo qalbiga isku mid yihiin ayuu waxaa la yidhahda ducada Ilaahay ka aqbalaa, gurmadka Ilaahayna ay helaan. Marka taana waan idinku baaqaynaa wadajirkiinaas. Hawshaasina waa mid soconaysa, mid hadda dhammaanaysa maahina, waan idiin sheegnay. Inta harsan iyo intii hore ee wax ka geysatayba inay ku laba ceshatana waa wax loo baahan yahay.
Reer Gargaaraad baan laba qodob leehay. Waxaan isbidi jirnay inaan madinahay. Malaha waa ka dhankaa gobolkii Selela inaga maray, Selelada inagunbaa oo dee isku mid waa kan maantaba waxaan ka qaybinanne. Malaha Awdalba kuma tirsanidina. Waa innagii halkan beri dhoweyd uun marray. Macno yar guuxayo oo macno go'doon isku tiriyey yaad ahaydeen. Waxa weeye ninka habeennadan Boorama joogi lahaa uunbaa garan lahaa halka aan maaragtaa ka joogno gobolladeenna iyo qiimaha aan ku leenahay. Ninka habeennadan joogi lahaa Boorama oo kale yaa garan lahaa. Waa idinkaa maqlayo salaadiin yar kala maqnayd, wax waliba dartiin bay iskugu yimaadeen dhibtiinnaa moogta. Taa ogaada in maaragtaa gobolka lafdhabarad ka tihiin iyo xagga maaragtaa tolkaba ood qaali ku tihiin. Mid yar baan ku darayaayo, waxaa ninka xanuunkiisa la bixin waayo, dhakhtaradu bixin waayaan, war maxaad cuni jirtay baa la yidhaa. Ma waxaad cuni jirtoo daysaa jira? Kolkuu dee sheego wixii ku noqaa la yidhaa. Halkani waa Gargaara, waa xaruntii Xaaji Tawakal, waa meeshii aan geedihii waaweynaa halkaa daadku qaado loo bixi jiray roob doontee markaaba roobku inoo dii jiray. Maxaa ina helay? War waxbaa ina helaye. Imiga cilmi la'aan dee shirki loo galaana ma jiree, bal ducadii aan soo celinno, ducadii ha la soo celiyo. Maaragtaa waxbaa jira soo allabarigaa laynaga aqbali jiray, waa kan dib inooga dhacay. Oo balalkaana ha laga fiirsado. Midda kale waxaa imiga la ii sheegayaa dad badan oo curyaamiina oo boollooyinka ka soo bixi karayn. Imiga nin baa ii sheegaya odaya, dad badan oo curyaamiinahoo boollooyinkaba ka soo bixi karayn. Idinkaa is og. Waxa weeyaan dadkaasina ha laga warhayo inta xoogga luhuna halkan yaanay wax ka qaadanin. Warka kalena waa sidaa looga soo warramay. Gunaanadka waxaan uga bixi suldaanka ayaan uga bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yimid waa sidaa ay suldaamadu hortay sheegeen, cidihii yaboohay deeqdan horta Ilaahay ha ka abaaliyo. Halkan waxaa taal baa la yidhi Camuud Foundation iyo Jaamacadda Camuud oo iswakiishay iyo wasaaradda waxbarashada. Tani intaasay ka kooban taha la yidhi. Intaa iyo kuwii hore ee aan Lughaya ku soo qaybinay iyo inaha dambaba, horta ciddii Ilaahay gacanteeda wax ka soo fidiyey Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Waajib bay guteene, Ilaahay waajibkaa ay guteen waajib ha ku siiyo. Taasi waa sidaa. Sida kale yacni tolka iyo tolka laga hadal qaaday waxa weeye tolka nin waliba meel buu kaga qaybsan yahay. Hadduu meeshuu kaga aadan yahay fuliyo waa sax bay imanaysaa, sax bay imanaysaa. Haddii laysku xanuunsan waayana waa sidaa la sheegay, waa sidaa la sheegay, waa dhiig joojintaa hortayba la sheegay. Waxaniye maaha wax dad wax u taraya. Ilaahay baa gacan weyn lahoo gacantiisaan baryaynaa. Horta maqaamyadii iyabaa la geli jiro. Imiga anugu waxaan idinkaga yar hadhay maqaamkan xaggiisa u yar baydhay, xaggan sheekhiyada iyo maqaamyadan anigu jiraayo. Dee war baydaanu hayna wixii caaqiluun ama Itoobiya ama Soomaaliya jirayee Samaroon lahaa iyo wixii sheekhuun ahaa cajalad baan ku qabtay. Samaroon cilmigii iyo caqligii telinayey iyo raggii Samaroon cilmigii iyo caqligii telinayay raggii caankaaba ciidday hoos ka mareene, ma cid baa igu diidan. Cuqaashaan ka bilaabo Macashuur iyo Maaxi, odaygii Caqli Nuuriyo cimadii Dhidar Faarixiyo, halkaasaan ka bilaabo Itoobiyaanka ninkaa aabbihii baan idhi jaamicii u cuslaayee cidhifkaa beri joogay kala baydh cimadiisu ka hagoogtay cadceeddee caabiyaayay shisheeyaba. Kolkay dhammaato waxaan idhaa ma raggan waa 38 kuwii Soomaaliya 38 wey. Ma raggan carrabaabee 30 cadad dhaafay cimadoodiiyo laaskiyo maryihii cuscusbaa iyo seefihii cadcaddaa iyo caynaankii farsahooday curcurrada ku sitaan markay meel cabbiraan dadku soo cirbaxayay bay ka dambaysay cuqaal maya weeye. Wax alla wixii sheekhaa sidaasaan u daba dhigay, taariikh baan ka dhigay taariikh. Hebelkaa yani gabadh heelle ka boodaysaa dadku ammaantaayuu ku faanaa. Maxaa ka yar gabadh halkaa heelle ka ciyaaraysa?
Oo si fiican u ciyaar
Taasi waa annaga, taasi waa annaga laydhaha. Haddii ama madaxda culummo iyo yacni cuqaalba ama ha dhintaan ama ha noolaadaana la sharifi waayo, wax alla wax jiraa ma jiro, wax alla wax jiraa ma jiro, wax karaamihiina ma jirto. Waxa weeyi waxaan uga jeedaa ilaa halkaa ayaan taariikhiyey. Wax walibana taariikh buu u baahan yahay. Wixii shalay lama oga, balka warran wixii shalay, wixii shalay dhacayba lama ogaba.
taariikhdeenna
War bal maskaxda ha la rogrogo oo maskaxda ha la rogrogo, yaan xaggan horuun loo soconne, maxaa xaggan kaa maray iyo maxaa xaggan ka dambeeyana ha lagu daro, maqaamka ha loo noqdo. Dii iyabaan yacni imiga ereygan iga keenaya. Waxa weeyaan waxba yaan hadalkaa ku sii tumanne, hana la is-ikraamo. Tolka iyo xanuunka hayana waan arkaynaa. Waa runtii oo lama seexan, hurdo lama yaqaan. Yacni cishadii horraysay baa laba nin yidhaaheen anuu intaasaan bixinaya, ha la joojiyaan idhi, taa ha la joojiyaan idhi, anigadaa ha la joojiyaan idhi.
anigadaas
Ninba wuxuu hayaa lagu xukumaya. Kolkay Sheekh Xasan Daheeyi iyo hadleen xaajiga Aadan Yoonis looxaanta iibiya, halkaasaan ku qabtay, joojiyaan idhi. Ninba intuu isagu goosta ma noqonaysee, sida loo kala karaan baa lagu xukumaya, ha la joojiyaan idhi.
karaan baa lagu
Waxa weeyaan qeyla waqaalaa dilay dadkan, kan iyo kanaa dishay ilaa dibaddaa maanta yacni hadallada daylqaafka ahee ka soo dhacaya adyaab u dhimanaysa. Anugu dadkani dee halkuu u socdo maaqa la garan maayo. Haddii sidaa la wadana waa waxba kama jiraan. Waxa weeye awr laba la siiyey dhalwanaa kufaan maaha baa layidhi. Waxaani wax tol gargaar ku tirsada maaha. Ninkii gacantiisa wax ka dhiibayna allaha u laban laabo, mudaacaf allaha uga dhigo oo ha u toban laabo. Dhandhamadaa aan tolka dhadhansiinayna ilaa gunta ha la soo qaado, ilaa dhallaaxda ha la soo qaado. Odaybaa halkaa Lughaye waagii ugaaska aan wadnay ka yidhi kiishka Addis Ababa yaalle Arabakhidaa haddii sidaana loogu soo tuuro ilaa halkaa aan joogno lasoo tuuro, Lughayuu ka yidhi ereygaa waan ku noqnoqdaa, dhibaatahaasi ma dhicin buu halkaa Lughayuu ka yidhi waagii.
wuu isgaari lahaa
Waan ku celceliyaa ereygaa, cisho walba waan sheegaa. Waxaan leeyahay idinkana sidaa la yidhi bal toobbaha loo noqdo, aan wada alla barino, aan una wada noqonno, khaasan dhulkaa dee mushkiladdu ku dhacday ee 4ta sano biyaha laga joojiyay soo dhaadhacday ee yacni xanuunsatayna fari kama qodna. Waryaada waxa jooga fari kama qodna, wallaahi inaan fari ka qodnay. Waa nin walba ku xisaabtan reerkaagu intan bisha badhkeeda weeya waxay cunaa. Gurigaaga ku xisaabtan nin walba intaa bisha badhkeeda hadduu gaadhaba dee oo wixii kale u heliyo. Dee tolkeen waynaga arkayna, tolkeen waynaga arkayna.
dibad iyo gudubmadan joogto.
Dibad iyo daakhil, dibad iyo daakhil. Kuwa dibaddee jinsiyada u soo hadlayana anuu gooro badan baan canaantay, mushkiladuba xaggiinay ka timaada. Dibaddaa weeye waxa mushkiladda waddaa. Waxa dadkan wax tari kari lahaana waa dibaddaa. Waxa kale oo maanta aan ku farxay Siiraanya hadlayay oo wax amray baan maqlayay. Iyagana Allaha karsiiyo, ana ka abaaliyo. Iyagana intaasaan leehay aragtidaa fiicanee aan ku canaananaynay. Hadduu dee madaxweynihii Ogaaday waa khayr iyaduna. Iyagana waxaan leenahay sidaa ducaa aan gacmaha wada taagno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaajaatanaa yasiir, xaajaatanaa yasiir, wa anta samiicu lbasiir. Allahuma akhtar lanaa maa huwa khayrun lanaa, allahuma akhtar lanaa maa huwa khayrun lanaa. Allahuma akfinaa shara aldaalimiin, allahuma akfinaa shara addaarayn, allahuma acdinaa khayra addaarayn, allahuma akfinaa shara addaarayn, allahuma acdinaa khayra addaarayn yaa rabbi bilmadar. Allahuma asqinaa gaytan mugiitan hanii'an mujallalan caaman طبقا مجللا إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد.
Weynaha waxa weyn Somaliland oo ugu horeeyaan dowladaha gobolka Awdal, kuwa dibadda, Jabuuti, dhammaan ciddii waxa weeyaan ummadda maanta reer Gargaara wax soo tartayba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Anoo ka mid ah aqoon-yahankii degmadan oo iskuulkii bilowgii owliyadan ka bilaabay maanta ii muuqdo isheeda arkayso, yani farxad waxaa noo ah dadka culayskaa leh inay maanta waxa weeyaan na soo ajiibaan, na soo dhex joogsadaan, xaaladayada arkaan, Ilaahay noo baryaan. Waxaan idna si gaara ugu sii maanta mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo oo isna maanta waxa weeyaan amarna ku bixiyey, baaqna jeediyey abaaraha maanta waddanka ka dhacay in si deg dega looga gudmo. Hadal badani maayo, Ilaahay baa deeqle, waa naloo duceeyey, ducadaana waan guddoonnay, deeqdaana la siiyeyna waanu guddoonnay. Dadaalkiina waxaanu leenahay ha la kordhiyo. Waxa lagu jiraa bilihii xagaaga oo waxa weeyaan ilaa Sebtembar la gaarayo. Kolley kulaylkan iyo abaartani sida Ilaahay looga bartay way jiri doontaa. Ilaahayna waxaan ka baqaynaa roob inuu noo shubo. Ducada dadkaana waxaan mar labaad ku mahadnaqayaa qof kasta ka bixiyey, ka niyadda ku haya, ka ku tala gashan, ka u soo dhaqaaqay, ka halkaa yimiday, cid kasta oo naga damqatay dhibaatada maanta dadka iga haysato ayaanu mahadnaqayaa.
Gargaara Ilaahay isagaa mahadle. Ilaahay inta siday iyo inta na soo dirtay iyo inta noo wada iyo inta noo dadaalaysa, Ilaahay ka disaaysiiyo. Aakhirada iyo adduunyada kuwii ku liibaanay ha noqdaan. Caafimaad sareeca Allaha siiyo, abaalkooga Allaha gudo. Ilaahay kuwa maarkaysay noo hadooba weligood cimri dheerad iyo cibaado wanaagsan Ilaahay kuwa kuwaasiiyo. Walaalaha noo soo dadaalaya, Ilaahay halkay ka keenayaana abaalgud iyo xagga Ilaahay weydiiyo caafimaad.
Abaarta waxa u tusaalaha dameerkani wuxuu cunayaa maaragtay waa ood qalalsan oo odax leh oo 2 sano ka hor la dhigay meesha. Kolkuu waayay wax kale uu gooyo, waxaa ku kaliftay oodaa inuu ruugo, taasuuna ku nool yahay. Taasaa idinku tusaalaha abaarta heerkay gaadhay.